بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان.
الحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول.
ثم الصلاة والسلام سرمدا
على النبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين الحق غير المبتدع.
Munaasabad kooban oo hadiyado lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay hikaadda iyo jallaadyo kala duwan ayaa lagu qabtay madarasada Al Ixsaan ee xifdinta Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, waxaana kasoo qayb galay waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday. Ugu horeyn, Sudaysi Ibraahim oo ka mid ah ardada dugsiga wax ka barata ayaa ku furay kalaamka Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Ardada ayaa soo bandhigay inta ay munaasabadu socotay aqoontooda, sida nebi ammaan iyo inay su-aale iska weydiiyaan waxyaabihii la baray.
ما يحرم بالحيض؟
يحرم بالحيض 10 أشياء: الصلاة والطواف ومس المصحف وحمله واللبس القرآن الطلاق والمرور في المسجد.
Waalidiintii kasoo qayb galay ayaa aada ula dhacay sida quruxda badan ee carruurtooda u muujiyeen tarbiyada wanaagsan iyo aqoonta ay ka dhaxleen dugsiga. Xusni Cabdiraxiin oo ka mid a waalidiinta ayaa bogaadiyey howsha wanaagsan ee dugsiga.
Annaga ardaydeena markii aan waalid ahaan markaan u fiirino dugsiga, markaan usoo dirno, xoogaha dhaluuraan dareennaa guriga markaan joogno. Maxaan ku dareennaa? Marka macallimiinta noo haayay ardaydaasi dartood ayaan u dareennaa. Marka ayagana waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay ajirkooda Allah u siyaadiyo. Ajir waaba haystaana, Ilaahay ha u siyaadiyo. Marmara waxaa dhici karto dugsiga ilmaha laga soo fasaxo ama halgelin ama galabta soo laabto la dhaho. Marka culayska la dareemaya waalidku waa isku ogyihiin, soo ma? Marka ardaydaasi maalidkii noo haayay, Ilaahay macnaha ajir axsan Allah ka siiyo. Hadda markaan guriga joogno, markay imaadaan ilmaha ayagoo Qur-aan xambaarsan, afkooda iyo dhigahooda ku dhibcay, farxadayna gelinaysaa. Qur-aanka keliya ma ahe, waxyaabaha kale aan ka baranay ardayda in lasoo boray waxaa ka mid ah tawxiidkaa ka mid ah, sunooyinkaa ka mid ah, adkaaraadkaa ka mid ah. Maanta haddii gabadheeda ama wiilkayga oo guriga kasoo baxaayo asoo dhahaya "Bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah", marka taasi waxay farxad gelinaysaa. Marka insheeg macalinka waxay farxad gelinaysaa, waalidkay farxad gelinaysaa. Anoo barin ayaa macallimiinta soo baraya. Marka markay musqusha galayaan adkaartii ay ku galayaan, markay kasoo baxayaan ay adkaartii ugu soo baxayaan, markay jiifanayaan waxay akhrisanayaan, markay hurdada kasoo kacaan, intaasoo dhan macallimiintu waa u qirayaa inay soo bareen ardayda, aadayna u mahadsan yihiin.
Macalin Cabdulaahi Macalin Abiikar oo ah maamulaha dugsiga ayaa aada ugu dheeraaday ka hadalka ahmiyadda uu leeyahay Qur-aanka iyo sida qofka bartaahi kunana camal fala Qur-aanka uu shafaacadiisa ku muteysanayo maalinta qiyaamaha.
Arrintaas marka waa arrin qiimo badan, waa ribix oo aan khasaarayninba. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Yarjuuna, waxay rajayhayaan kuwa kitaabka Ilaahay akhrihaya, tijaaratan, ganacsi, lan tabuura, aan halaagsamaynin. De qofka markuu business ku jiro, businesskiisa marna wuxuu noqdaa mid oo faa'iido leh, marna wuxuu noqdaa mid khasaaro leh oo hoos u dhacaya. Idan tijaarada oo Qur'aanka iyada waxaa la yidhaahdaa lan tabuura, ma halaagsamayso weligeedba, ziyaado leh waay. Haddaa Qur-aankaas akhrisatid, ajiraa kuu socdo. Dad haddaa bartid intay akhrihayeen, ajiraa kuu socdo. Maxaa yeelay markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou tilmaamayay ibni aadamka camalkiisa inuu dhammaahayo, wuxuu yidhaahday: bini aadam haddou dhinto camalkiisa waa go-ah. Nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Bini aadam hadduu geeriyoodo camalkiisa waa go- ilaa saddex qolo oon ma ahane. Qoladaas waxaa laga bilaabay qolo la baxday sadaqa jaariya. Adduunyada intuu joogou noolaay masaajiduu dhisay, dugsi qur'aanuu dhul ku waqfay, dhulkiiou dhisay, muxuu ahaa, Isbitaaloo furay, wuxuu yidhi dadka si sadaqaha loogu gargaaro oo ha lagu daaweeyo. Wuxuu dhisay guryo masaakiinta ha degaano yidhi. Masaajidou dhisay Ilaahay dartiis loogu dukanaayo. Beerow tacbay, dadka masaakiinta ha quutaano ha cunaano yidhi. Ceelow qoday, dadka masaakiinta ha ka cabaana biyahou yidhi. Sadaqaadkaasoo dhan maxaa la yidhaahdaa? Sadaqa jaariya. Sadaqadaas jaariyada ah qofkii la hormarsaday wuxuu leeyahay haddau dhinta kabacdi ajraa u socda, macnaha inqada camaluhu ma gelaayo.
Madarasada Al Ixsaan ayaa ka mid ah xarumaha sida weyn kaalinta muuqata ugu leh fidinta iyo barista ubadkeena diinta Islaamka.